Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in wakaaladii hore filimada laga dhigi doono mudan lagu tababaro suxufiyiinta. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslay.
Kormeerkani howleed oo uu wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu ku tegay xaruntii hore ee wakaaladda filimada Soomaaliyeed ayaa waxay la xiriirtay sidii dayactir guud loogu samayn lahaa xaruntaasi oo uu xilligani ka muuqdo burbur lixaad leh. Wasiir Maareeye ayaa hoosta ka hariiqay in xaruntii hore ee wakaaladda filimada Soomaaliyeed marka la dayactiro in qayb ka mid ah daartaasi laga furi doono macad lagu barto saxaafadda.
Alxamdulilah, waxaan ku howlannahay dabcan dib u dhiska dalka, dib u dhiska hay-adaha dowladda, dib u soo noolayntooda iyo sidoo kale horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed iyo wariyaha Soomaaliyeed, oo tanna hadday inoo dhammaato, marka mashruucani dhammaado, noqonayso guul kale oo wasaaradda warfaafintu usoo hoysay warbaahinta Soomaaliyeed iyo wariyaha, oo ay heli doonaan macad ama jaamacad. Annagoo la kulmi doona jaamacadda Soomaaliyeed macallimiinteeda, awal horeba u gudbinay inay noo diyaariyaan macallimiin iyo dad naga caawiyaan. Haddii dhismahani dhammaadana, waxaanu heli doonaa goob weyn oo aanu wariyayaasha Soomaaliyeed, kuwa dowladda iyo kuwa warbaahinta gaarka loo leeyahay ka shaqeeyaba, aan wax ku barno.
Wakaaladda filimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka mid ahayd kaabayaashii dhaqaale ee wasaaraddii warfaafinta ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee 25-kii sano oo aynu ka soo gudubnay, xarunta wakaaladaasi waxaa deganaa qoysas Soomaaliyeed oo danyar ah. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.